Fargodow, haddaan tagno gudaha dalka Etoobiya, waxaa la sheegayaa in Tigreegi ay weerareen shalay iyo maantaba ay weerareen ciidamada dalka Etoobiya, cabsi weyn ay soo wajahda Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Maxay kula tahay Tigreega markan inay soo jeesteen in kale?
Horta Gooniyow, nimankii Tigreega ahaa webigii weynaa bay ka gudbeen. Deegaankan marahaya, maxaan ku dhahaa, haddii beekuwi Walqayte iyo Raaye iyo deegaankan marahayay, laba magaalo oo ay lahaayeen markaa waa ladinka soo weeraro, ciidamo gurmada imaanayana way xidheen. Ciidan fara badan oo Oromo iyo isugu jira, nimankii Amxaarada isugu jira iyo weliba maleeshiyaadkii Arega Kabadha ka qayb ka amar qaadanayay ayay meesha ku laayeen. Labadaa magaalo waa laba magaalo waaweyn oo istiraatiiji ah. Weliba waxaa la yidhi labadaa magaalo qabandiga iyo daafida iyo waxyaabahan aadka u tirada badan ee Etoobiya cunto iyo qudaarta ka soo go'a. Waxayna sheegeen in guud ahaanba deegaanka Tigreega waxaa ka maqan dhulkaasi inay gacanta ku dhigi doonaan. Dhulkana Gooniyow haddama yara ogow, dhulkan wuxuu socdaa ilaa iyo maxaan ku dhahaa Xumayre iyo ayuu isdaba socdaa. Waa dhul istiraatiiji Ilaa xadka Suudaan buu isdaba socdaa iyo Eritrea.
ilaa xadka Suudaan.
Hadday marka halkaa gacanta ku dhigaan, waa dowlad kaamilaba. Xadka Eritrea oo sii ballaarsadeen ee awal hore lalahaayeen iyo maxaan ku dhahaa Suudaan oo u banaanaanayso qaxootiga dib ay ugu soo noqonayaan. Abiya marka hadda waxaa laleeyahay xogtii ugu dambeysay habeennimadan caawa ilaa berri inay uu dagaal uu ku dhardhaaro oo nimanka Tigreega uu duqeeyo ayay u badan tahay. Mar hadday duqeyntaa bilowdana tarafala way ka bixi. Iyaguna waxay goynayaan wadadii isku xidhisay Jabuuti iyo Addis Ababa isku xidhisay ayay goynoo ciidamaha loo diro, ciidamaha kulaalahayaba. Marka horta xaaladda TPLF iyo Abiy Axmed farahay ka baxday. Ninkii Abiy Axmed ahaa waa kii hadda maxaan ku dhahaa booqday xerada Debretsion ee ciidamada cirka, waa kii booqday, waa kii yidhi isdiyaariya, ama TPLF ha noqoto asbuucan ama ha noqoto haddii Eebbahay kuusama ogolyahay ha noqdaan Eritrea, meel baanu ku dhardhaaraynoo duqeynta aad ka geysanaysaa. Abiyana wuxuu isku halaynayo ma ahaba ciidan infantry ah maaha. Labada malyan ee haddii Eebbahay kuusama ogolyahay jooga, labada malyanee jooga ee laleeyahay waa la tababaray laguu sheegayo, waa 2 malyan oo Oromo ah wey, waa 2 malyan oo Oromo ah wey. 2 malyan oo geedka gaari maaha. Mar allaale markii xabaddu dhacdo ayaa qoryaha laga urursan.
Marka kala cararaya.
Wasa kala cararayaan. Marka Abiy wax allaale wuxuu ku tashanayo waxa weeye waa ciidanka, waa dhanka ciidamada cirka weeye. Qoladana way og yihiinoo waxayba rabaanba habeenkiina inay socdaan, salaada subaxna weeraraan, habeenkiina ay godadka galaan bay doonayaan, subaxa dambena Addis Ababa ay kuwa beriistaan. Marka waxa weeyaan xaaladdu halkaasay maraysaa. Abiye iyo Tigree iyo TPLF aan iska aan dhehe meel xun bay ka maraysaa. Abiyana waxaan aaminsanahay waa laga guulaysan insha Allah.
Dhamaansantaa Fargodo, waa arki doonaa waxa kasoo kordho dalka Suudaan. Weli waxaa ka socda dagaal aad u culus. Ciidamada dalka Suudaan ee xaqudirirka ayaana qabsaday deegaano hor leh oo ay ka mid tahay magaalada Dilaan ee gobolka Kordofaan. Xaaladuna waa kusii cakiran tahay ciidamada caloosha oo shaqaystayaasha oo ay fangarayaan Imaaraadka Carabta. Waxaan u rajaynaynaa shacabka dalka Suudaan iyo ciidamada dalka Suudaan inay ku guuleystaan dhammaan deegaanada ka maqan eena soo afjaraan jiritaanka nimankaas la yidhahda Dacmu Sariic oo Imaaraadka Carabta dhaqaale ka qaata. Waana arki doonaa wixii kasoo kordha barnaamijyadaas oo dhan, halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Fargodow, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka socda xiise dagaal oo aad u weyn. Deegaanka Biyada ayaana kusoo noqonaya Oromada. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalidana waa iska caabiyeen, ilaa haddana way taagan yihiin. Maxay kula tahay dagaalkaasi soo noqnoqday iyo waxa ku dambeyn karo?
Gooniyow, aniga waxaan isleeyahay horta degmada Biyadda dadka commentigana way noo soo qorayaan, laakiin aniga tilmaam baa laigu siiyo. Galbeedka waan aqaanaa, laakiin haddii waddadan baana ka leexanin.
Aad iyo aad.
Waan maray Mombas iyo deegaanada, aad baan u aqaanaa. Waxaaba leeleyahay buurti Karaa mardhamaash ay finansigu istaagi jireen, dhankaa baaba looga yar leexano, waxaaba kuu muuqdaba jiingadihii baa kuu muuqda. War nimankii Oromo afgudahooda ma halkaasi ku dagaalamahayaan baan.
Aad iyo aad.
Midda kale waxaa la ii sheega oo kale, meesha la maalgeliyey ee laguu sheegayo lagu leeyahay dalxiiska Oromaaba loo maalgeliyeyba. Waa meesha maxaan ku dhahay Shabeelle laleeyahay, waa dhul Soomaali, laakiin Oromaa loo yaa loo maalgeliyey. Waxa hawshaa samaynaya ee ummadda dhexal wareejinayaan waa Mustafe.
Aad iyo aad.
Waa hee, waa Mustafe. Weliba hadda barnaamij waxaan soo wadnaa Mustafe inuu saxiixay dhulka Soomaaliyeed ilaa iyo afar gobol inuu saxiixay kuna badashay inuu soo noqdo doorashada soo socoto.
Qorshooyin kale waayo.
Waa qorshooyin kaleba. Wuxuu kaloo saxiixay inuusan weliga ka hadlin, ammaankana wax ka sugo, wax percentagedan ayna yeelanin. Maxaan ku dhahay nimanka lagu magacaabo Jeexdin iyo Elalle inuu asagu ma garanaysa soo ayna dowlad deegaanka ayna waxba xuquuq ayna ku yeelan, laakiin Oromada lagu naasnuujiyo. Waxaas idinba horta ku bedeshay.
Aad iyo aad. Asaga xaguu xukuma marka hadduu Oromada ku wareejiyo?
Haddee waa masiibo un, waa masiibo un, waa masiibadii dowlad deegaanka loo soo diray un. Meel uu xukumi ma jirtee, Jijigun buu dhex fadhini. Afarta gobolla waa la qaadan. Oromana waxay kula heshiisay inuusan kaba hadlinba khayraadka dowlad deegaanka Soomaalida, inuusan ka hadlin. Hadda waxaa lagu leeyahay saddex degmo meel ii sheega mise afar degmo mooyaane degmo uusan shidaal ku jirin ma jirtaba.
Etoobiya waxay rabtaa dowlad deegaanka Soomaalida inay khayraad u haysato, dadka Soomaaliyeedna la dhameeyo oo nag laga dhigaa la doonaya, waxna kansar dilo, waxa kalena gaajo disho iyo abaaro ay dilaan. Marka howlo fara badan baa dhanka dowlad deegaanka ka socda. Biyada keliyana ma ahe, gobolka City bay weerar ku yihiin, Faafan bay weerar ku yihiin, Nogob bay weerar ku yihiin, haddii ebehe kuusa mogol waxay weerar ku yihiin Liibaan iyo Daaweyle iyo weerar ku yihiin. Odaygii maalinkii dhaweyto aad baan hadalkiisa ugu begay dowlad deegaanka Soomaalida ka soo hadlay. Wuxuu yidhi afarta gobol ee Jarar iyo Quraxay iyo maxaan ku dhahaa Shabeelle iyo Doolla mooyaane, inta kale Oromaa la rabaa bur in la raaciyo, In lagu wareejiyo.
lagu wareejiyo.
Marka waxaan caqliga gelaynin weeye. Cagjar marka wuxuu noqday masiibo Ilay isaga oo dadka laynayo. Waxaa la yidhi dhul waa la helaa, dad waa la helaa, laakiin dhul lama helo. Cabdi Iley dadkuu laynayay maalinkii 100 buu laynayay, isagana 100 iyo ayaga iyo Amxaarada 100 iyo ka badan baa laga dilahayay. Dadku waxay ahaayeen halgamaa iyo jawaasiis bay ahaayeen. Cabdi Iley jaajuus buu ahaa u shaqaynaya, maxaan ku dhahay, TPLF iyo qurunkii dadka laynaya u shaqaynayay, laakiin waxbaa ka hadhayay ummadda, waxbaa ka hadhayay kan. Laakiin ummaddii wuxuu ku yidhi nabad baa jirta, waxa weeyaan hawsh baa jirta. Jeelashu inkastoo buuxaan oo jeel Ogaadeen waxaa bedelay jeelkii hadda Jidwaaq loo bixiye ku yaalla, maxaan ku dhahay, magaalada Jijiga ayaa bedelay. Dhibaato fara badan baa meesha dadka lagu hayaa. Marka waxa weeyaan dhulkii buu wareejiyey ina Cagjar, diintii buu wareejiyey, wuxuu dhaxal wareejiyey dhaqankii buu dhaxal wareejiyey. Wax meesha loogu tegey malaha. Haddaan sidan lagu sii socdana khatarteeda ayay leedahay.
Fargodo, dalka Jabuuti haddaan tagno, waxaa la sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle wax badan ka fahmay shirqoolada ay dhigayaan Jabuuti iyo Somaliland. Matalan, dowladda Ethiopia Abiy Axmed hogaamiye ciidamo tiro badan ayay u dirtay oo jabhadda Fruud oo kala tirsan Canfarta, waxaana la sheegay in laga soo celiyay xadka Jabuuti muddo 3 jeer ka badan. Haddana waxay doonayaan inay mar kale ku laabtaan shirqoolkaasi. Maadaama uu fahmay xadkii ayuu iska xiray ninka lagu magac Ismaaciil Cumar Geelle. Wax alle wixii jabhad iyo wixii ciidana socdana xabad ayaa sanka laga gelinaya. Ma kula tahay marka shirqoolka gobolka Salal iyo shirqoolka loo dhigay hadda ciidamada dalka Jabuuti ee gobolka Canfarta ula wadaaga Jabuuti loo dhigay jabhadda Fruud lagu soo gelinayo inay is leedahay?
Horta hawsha way is leedahay, wayna socotaa. Maalin dhaweyto waxaa jiray niman jabhad ah oo weli la ururinayo oo lagu ururinayo deegaanka Canfarta. Soomaalida raba inaan wax isugu xidhay deegaanka Canfarta, weliba dhulkii Soomaalida laga qabsaday Cadeyti iyo Garbaciise iyo deegaankaasaa lagu ururinaya. Waxaa la rabaa Ciisihii gobolka City deganaa in lagu dhardhaaro. Ciisahaas dagaal baa ku socda. Ciisihii kale dalka Jabuuti xukumeyna dagaal baa ku socda. Canfartii iyo Afguduudi iyo balaayo odil baa lagu soo hubeeyey. Tii kale ee maxaan ku dhahay Somaliland deganaydna wakaasu waxaa lagu soo hubeeyey Ciisihii, waxaa lagu soo hubeeyey Samaroon iyo Isaaq iyo Yamyam iyo Qadaadweyn, waxaan la garanaynin baa ayaa isu kaashanaya. Marka horta beesha Ciise dagaalka ku socda waa dagaalkii badda casaa wey.
Weerar saddex jihooda lagu
Waa weerar saddex jihooda wey. Waa dagaalkii gooniyo badda cas ee ma aha dagaal sahlan ma aha. Waa dagaalkii badda case, dagaal sahlan ma aha. Arrintu marka mar haddii halkaa taagan tahay, ee Ciise iyo dowladdiisa waxaa laga rabaa ama gobolka Salal ha deganaan. Horta kuwa Salal degan fariin baan u furaynaa: Gobol state waa inay noqoto lama taabtaan. Hadday aqbalaan barnaamijkan, hadday aqbalaan Somaliland ay wado, adeerow dhulkiinii baa la dhaxal wareejin. Khayraadka iyo lacagta iyo maxaan ku dhahay heshiisyadana waxaa qaadanaya beesha dhaxaa qaadani. Idinkuna waxba idinka soo gaari mahayaan. 34 sano ee ay goonigosadka uga taagnaayeen koob shaha kamayna helin. Hadda kadib koob shaha ka heli maysaan. Dhulkiinina waxaa la doonaya in lagula heshiiyo Amxaari iyo Imaaraad iyo koofiyad yar lagula heshiiyo. Marka Ciise waxaan leeyahay, war laandheeraa tihiine, idinkama badna labada beelood, idinkaaba iska celin kara oo ka geysan oo ka balaayisanay, shiishka unu ciiriya. Midda labaad, idinku waxaaba tihiin xaqudirir baa tihiin, cid aad duulimaad ku tihiin ma jiro. Nin walba oo Ciise ah degmadii iyo deegaanku ku dhashay ayuu quri ku haystaa. Marka waxa weeyaan cidna duulaan kuma wusifacaya. Ninkii maalkaaga iyo gurigaada iyo geedkaada iyo beertaada kugu soo weerarana, waxa weeye inaad ka celiso waxaad noqonaysaaba shahiidka ugu weyn baabad noqonaysaaba.
Aad iyo aad Fargodo waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ayaa sheegay inuu markuu tegay dalka Switzerland inuu la kulmay wiilka madaxweynaha dalka Maraykanka Eric Trump. Arrintaasi way beenowday. Maxay kula tahay, Fargodow? Wuxuu sheegay wiilkaasi inaysan jirin kulan qaasa iyo aqoonsi iyo wax lagala hadla inaysan jirin, keliya xafladda cashada uu joogay Cabdiraxmaan Cirrona hadalkiisa u dhageystay, wax intaas dhaafsiisan aysan jirin. Marka maalin dhaweetana safaaradda Maraykanka ee ku sugan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa beenisay in Somaliland xiriir ay la leeyihiin. Arrimahaas oo dhan soo waa arrimo fashil gelinayo Cabdiraxmaan Cirri maamulkiisa maaha?
Horta ma qajilaan Cabdiraxmaan Ciro. Muuse horta Muuse wuxuu noqday farda lagula cararba. Ninkii la dhihi jiray Muuse Hantaraab yaa wuxuu noqdayba farda lagula carar buu noqdayba.
Asagaa ka fiican.
Lianna maxaa yeelay Muuse runtuu sheegi jirayba, kanu runba ma yaqaana.
Midkan Cabdiraxmaan Ciraha.
Ha, wax kala jecel ma leh, wax kala jecel yahay ma leh.
Weligeenba ruux lag waaba masiibaba. Cagjar baan lahayn, waa masiibe. Wuuba ka daran yahay, isagaaba hoosta ka waxaysanba.
Aad iyo aad. Maraa dhihi jirta Cabdiraxmaan Ciro waan taageersanahay aan ku dhahay, ninkaas waxa ka imaan doona ma ogidi, ma iska sug.
Bismillah, waagii hore waxaan lahaa ninku waa nin Soomaaliyeed oo midnimo ummad Soomaaliyeed iyo qarannimo iyo waxaasu ka shaqayn doonaa. Ya ninkii wuxuuba noqdayba waa islaantii tiri Ilaahu ciyaalkii ka hadalsiiye, maxaan ku dhahay, yidhi hooyo aan kuxeeyo kaleba.
Aad iyo aad.
Ninkii intuu damca intuu yidhi ictiraaf baan keeni iyo koofiyadiirtii la galayba oo Ha.
Iyo lugaha la galay. Aad iyo aad.
Oo akhriya adduun ba laga nacay. Marka waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro nin tale iyo tusaalaha iyo midna ma aha.
Aad iyo aad.
Somaliland haddayna dib uga noqonina oo barnaamijka dib uga noqonina, waxa weeyaan dhiiqada lugaha la gasho 34 kale oo sare qaadan walle.
Waa mahadsantahay Fargudo. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa rajeynaysa madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud inuu dastuurkii wax kabedelkii dib u furo, ayadoo baarlamaanka intiisa badan ay diideen arrintaasi, mooshinka dhanna arrintaasi ay ka wadaan magaalada Muqdisho, maadaama maalmaha soo socda uu dhici doono shirka mucaaradka iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Sijiidkaas iyo meesha ku dambeeyana halkan ayaan kusugi doonaa. Dowladda Eritrea ayaa dagaal culus markaas ugu diyaar garoobeyso dhanka iyo dowladda Etoobiya oo ay ka dareentay dhaqdhaqaaqyo badan xadka ay la wadaagaan dhanka iyo dowladda Etoobiya. Eritrean waxay sheegtay inay hadda wixii ka dambeeya hegan buuxa ay ku jirto, soona afjari doonto haddii ay lacala isku dayaan dowladda Etoobiya inay soo haweystaan dekadda Casab. Dowladda Etoobiya waxay ku andacoonaysaa in dekadda Casab ay Etoobiya u jirto caasimadeeda magaalada Addis Ababa 840 kilomitr, halka dekadda Casab ay u jirto magaalada Casmare ee dalka Eritrea 1000 kilomitr iyo in ka badan. Arrintaas ay marka waxay leeyihiin annaga ayay noo dhowdahay, annagaana hore u lahaan jirna, awowayaasheenii ayaana lahaa. Marka arrintaasina fashil weyn ayay keentay, dagaal iyo diyaargarow weyn iyo dabaabaad culus ayaana jiro. Dalka Maraykan waxaa la sheegay in maraakiib culus uu keenay xeebaha Iiraan, iyadoo laga baqay halkaas ina dagaal iyo duqeyn weyn ay ka dhacdo. Ishaana ku hayn doonaa iyadana waxay kasoo kordho diyaargarowga halkaas ka jiro. Iiraan ayaa sheegtay haddii la weeraro inay kanaalka Suways iyaduna ay markaasi burburin doonto oo adduunku ay ku dhici doonto shidaal la'aan. Wixii kasoo kordha barnaamijyadan halkan ku daawan doontaa barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij mid kuma doono, nabadgelyo.